Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Radio Hiiraaweyn. Saaka waa subaxnimo Jimco ah, waana 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Ilaahay ogolaadana. Waxaa saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqlayseen, maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubeysan ayaa dilal waxay ka geysanayeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale meelo ka mid ah gobolka Mudug. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa si gaar ah dilalka iyo dhaawacyada waxay ugu geysanayeen haweenka loo yaqaano ama haweenka iyo carruurta, kuwaas oo si guud Soomaalida ay u taqaano birmageedada. Shan ruux oo dumar ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan maleeshiyaadkan hubeysan waxa ay ugu dileen gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo Galmudug ka wada tirsan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku raad jooga sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa shan nin oo la sheegay inay ahaayeen kuwii dhibaatadaasi geystay. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, oo ah halkay kasoo jeedaan maleeshiyada dhibka geysatay, ayaa sheegay in laamaha amniga ay kala shaqeynayaan sidii dadkaasi eedeysanayaashaha gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dhinaca kale, culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sheekh Nuur Cali Jimcaale oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin oo soo dejin karta cali Alleh haddii ay sii socoto laynta birmageedada.
In aan maanta runtii arrin musiibo iyo murugo leh oo soo yeertay aan kelimad ka idhaahdo, taas oo ah dad walaala ah, muslimiin ah, deris ah, wada dhashay oo wada dega Galgaduud, oo dhibaato fool xun ay jirtay muddooyinkan, laakiin xalay arrinta dhacday ay tahay arrin foolxumadii horeoo dhan ka sii foolxun oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaan la arag horay aanan u maqal weligeenba ah, oo ah awalba qof muumina in la dilo, ehel ah, muslim ah, waa arrin aad u foolxun, waana fasaadka dhulka ka dhaca waxyaalaha ugu khatarsan. Laakiin haddana maatalays iyo dumar in la xasuuqo waa wax runtii aan dhegaheenna hore ugu soo dhicin. Dad muslimiin ah wax muuqaal ay ma arki karaan amay maqli karaanna aan ahayn.
Caasimada maxay si qaabdaro u qoran yahay buu.
Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan waa arrin Ilaahay weynaa caradiisa soo jiidayda, waa dhiig dad mu'miniin ah.
Ani sida u qoran yahay waa
Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka dila caradiisu inay ku degto. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qof muumina diga oo si kasa qof muumina u dila wuxuu ugu goodiyey Ilaahay cadaabkiisa, cadaabkaasuu ku waarayo, cara alle inay ku dhacaydo, in Ilaahay lacnaday oo uu naxariistiisa ka fogeeyey. Qof loogu goodiyey sidaasoo kale maanaan arag. Waa dad derisa oo walaalo ah. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasallam wuxuu noo
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Nuur Cali Jimcaale oo markaasi ka hadlayay dadka Soomaaliyeed ee isku dilaya qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhinaca kalena haddaynu eegno, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta dhulboobka oo dad kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ay ka wareysanayeen warbaahinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee uu kasoo jeedo odayga ay maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka sida weyn u wadwadeen ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya odayga la yidhaahdo Axmed Siicow aan warbaahinta la hor keeni karin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka raaligelinayaan wararka maalmihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada. Waxa ay sheegeen inaysan markaasi diyaar u ahayn in kambeyn siyaasadeed lagu galo odayga la yidhaahdo Axmed Siicow oo marar kala duwan warbaahinta kasoo.
Waa ogey, laakiin xaqiiqa ahaan si loo kala qancay oo ama qaraabo u kala qanacnay ama dowlo iyo ayagu u kala qanceen, Allah ayaa Allah magacaya muslima waxna laka weydiimaa. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay. Walaalkii ahalka ahay oo noo soo galliimay Oo gogosha noo dhigana waa kala qanacnay, way iscafinnay. Waxaa noo dambaysay intaas annagoo joognaa galabta xoogaa dhallahoo haddii eebba idankeeda leeyahay aan lagu ballamino ay dhaceen oo wiilkayga adeerka aan u ahay shir jaraa'id ou qabtay. Waxaan isugu nimiday ablajays inaan ka bixinno arrintaas, inay arrin loo tashan la tashada aysan ahayn, inay haddii eebba idankeeda leeyahay meeshay shalay naga joogtay ay naga joogto, oy dowladdu haddii eebba ka raali noqda wax eeda aanaan u qabin. Dadkii qaraabadahay oo gogoshanna gelshana sharafkii iyo karamkii aan isugu tagnay oon ku soo kala tagnay ballantii aan ku fadhinno. Waxaan ka raalli gelihaynaa dowladdii iyo xildhibaanadii iyo mataqaanaa dadkii dhulkaas ku lugta lahay oo dadaalka galay oo annaga iyo ayaga wixii noo dhexeeyo dadaalahay galaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa qoladii galiinka noo gasho qaraabada aheyd oo ahalka aheyd oo gogoshanna gelisay. Wax jiraa oo nooga dambeeya ma jiraan. Wixii galabtana waxaan ka bixinaynaa abolojaysaan ka bixinaynaa, abolojaysaan ka bixinaynaa. Waxaan raalligelin ayaan ka bixinaynaa. Waxa aan shirka jaraa'id u qabanayna waaye raalli ha ahaato dowladdu gurmadkii ay soo gurmatay oo haddii eebba idankeeda leeyahay berigii dhib ku dhacay ay soo gurmatay ee ayuu dhibanayaashi qaabishay, kuwii mataqaanaa dhibgeystahayna ay soo xirtay.
Kuwaas waxay ahaayeen ehelka Axmed Siico oo ahaa ninkii odayga ahaa ee marar kala duwan warbaahinta kasoo muuqday. Axmed Siico dhankiisa waxa uu sheegay in uu qalad ku dhacay islamarkaana uu raaligelin siinayo dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba.
Aan ii maantay waa ka naqday, raalli ha layga ahaado intaan ii maantay, raalli ha layga ahaado. Saasaan raalli ku dhaqaysiin. Waxaan galnay dembi ha layga cafiya, anna waa cafiyaa warkii aan ii maantay.
Dhinaca kalena haddaynu eegno, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa joojinaya dhoofka qeyb ka mid ah xoolaha laga dhoofiyo deegaanada maamulkaas, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaasna waxay ahayd qodobada gudaha wararkeena saaka. Dibadda waxaa ugu dooran dagaal ayaa ka dhex qarxay dalalka Afghanistan iyo Pakistan, waxaana sababtu ay tahay kooxda la yidhaahdo TTP oo argagixiso ay u aqoonsan tahay Pakistan inay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah Afghanistan, madaxda waddankaasina ay la kulmeen. Kooxdan oo Pakistan ama Afghanistan Pakistan ay u taqaano koox argagixiso waa koox u dagaalamaysa diin iyo sidoo kale dhaqan iyo jiritaan, sida markaasi lagu sheegay warar kala duwan oo kooxdan horey ay u faafisay. Waa koox la aasaasay sanadkii 2007-dii oo laga aasaasay gudaha waddanka Pakistan. Ugu dambeyntiina ciidamo caalami ah oo gaaraya 200 oo askari oo ay kormeerayaan militariga Mareykanka ayaa dusha kala socon doona xabad joojinta ka dhaqangalaysa Gaza maalinta Sabtida ah. Ciidamadan ay u badan tahay in ay ku jiri doonaan kuwo ka socda Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Sargaalka waxa uu sheegay in doorkoodu uu noqon doono kormeerka, muraaqabeynta iyo hubinta inaysan jirin xadgudubyo ama faragelin xabad joojinta Gaza. Sarkaal sare oo labaad oo Mareykan ayaa sheegay inaysan jiri doonin ciidamo Mareykan ah oo ku sugnaan doona Gaza, isagoo intaa ku daray in doorka Mareykanka uu yahay in la abuuro xarunta kontaroolka wadajirka ah ee isku xiri doona ciidamada caalamiga ah ee halkaas ka howlgalaya. Ciidankan ayaa waxaa hogaamin doona Admiral Brad Cooper oo ah madaxa taliska dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano Centricom. Cooper waxa uu ku biiray wafdiga Mareykanka ee qaybta ka ah wadahadallada Masar, ayuu yiri sarkaal warbaahinta la hadlayay. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa intaan kulan oo ku mahadsantiin dhegeysiga iyo ismaqalkeena xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.